Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararka gudubay kubadda cagta soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha ay ku jiraan Man United oo caawa haddana la garaacay, yaa weli Manchester City oo iyana runtii muujisay inaanu wax shaqo iyo shuquul ku lahayn horyaalka Premier League. Masaakiin waa tabara hayso. Yaa waxaan eegi doonaa sidoo kale nimankii Barcelona ahaa, waryaa horyaalka Madrid ku wareejiya, waxaad taraysaan ma lahane. Yaa niman shaqo u diyaara ma tihiin? Aan nin shaqo u diyaar horyaal raba waa garanayaa. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabta ay subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saata maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudgalin aan u ducayno walaalaan ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd habeen ay labadii Manchester ciyaarayeen, midna waa la garaacayo marada ka dhacday, midna tabar baa iska hayso, waa Man City. Mid caafimaad daro waa ku ogeyn Man United weeyaan, midna ayaantan ay darsatay oo jiroley ay iska noqotay, malaria, tifow iyo balaayo dhan baa isugu dardarsoontay. Labadooda isbuuca dambe ay ciyaarayaan. Alla waxaan malaynayaa in ciyaarta magaalka iska geli doonaan, daawan doonin. Yaa hadduu Ilaahay na gaarsiimo waxaan baan daawan karna labadooda, waa laba tabar lahayn. Waxaanse ka baqayaa Manchester taas Nottingham Forest ay garaacayso oo tabarta lahayn, yaa oo caafimaadka lahayn. Yaa waxaan xataa aaminsanahay iyo aamin in nimankan Manchester lagu leeyahay runtii oo lagu leeyahay horyaal ay rabaan, lagu leeyahay runtii waxay horyaal rabaan malaha, tabarna uma hayn horyaal. Xataa Man Unitedaas iyo aamin Man City United weeyaan, haddaanu Man City aydan ka badin way shaqshaqanayaan. Xataa bareejo Man Unitedaas hadda la garaacay, Citydan way iska celin kartaa. Yaa Man United iyo Man City markaad fiiriso habka loo weerartamayo iyo habka goolasha fudeedka loo dhalinaya, xataa Man United aba ku caafimaad qabta oo habeenka la garaacay. Goor hore oo saaka waxaan ku yiri Crystal Palace waxay ka mid tahay kooxuhu Man City ku adkeeya, ya sidii Tottenham oo kale. Xataa markii goolka laga dhalinaya bilowgiiba yaan soo qor, waxaan ilmahan waxay ka mid yihiin ilmaha ku adkeeya, ya saani u dhibaan sanad walbaba. Marka nimanka la yihahdo City, ya shaqa iyo shuqul ay horta horyaal ku leeyihin horta ma laha. Waa ku dambaabeen midaas, dembi ku galeen, ya waa ku dambaabeen. Wax ay horyaal qaban karaan ma laha, tabar uma hayaan. Pep Guardiola hadalkiisa marka dib loo raacana, keyga iska daaba, koox kuma guuleysan karto Premier League hal cayaarna inay badiso, hal cayaarna ay kufto, labadoo ciyaar ay badiso, dhowrkoo ciyaar la tumo, horyaal laguma qaado. Horyaal waxaa qaadi karaa nin shan, lix, toddoba, sideed, sagaal ciyaar xiriira, 10 ciyaar xiriir badin kara ayaa samayn karaa. Nimankaana ma samayn karaan. Sida aan kuu sheegayna waa waxaan ku yidhi nimankan January naf kuma gaarayaan. January inay Man City naf ku gaarto, Man City January haddii la gaarana ciyaartooy soo qaadanayaan ee ismaba gaaraysaba January Man City. Goor Man City ay soo dhisto horyaal u imaanaysaa. Warkaas dhowr bilo ka horan kula January xataa nimankan naf kuma gaarayaan. Niman Crystal Palace ka baxsan waayey horta shaqo iyo shuqul horyaal ku leeyahay ma laha. Dabeecadaasna dabeecad horyaal lagu qaadi kara maaha. Iminku Man Unitedaas aanba ka baqa haddana inay dhibto. Yaa ugu sii xiga mataqaanaa Man United? Yaa ugu sii xiga mataqaanaa? Waxaa ugu xigta Aston Villa, Everton, hal kulan kadibna West Ham. Marka nimankan nabad ba xataa meesha kuma tegayaan. Marka daacaddii wax hungurigaan laisgelin daraada hungurigaan idinku soo biiri. Hunguri waa sabarteen, waa isdhiibteen, 11 ladin geeyey. Bareejadii Liverpool xogaa yar hunguri idin soo gelis daraad. Walaal waxaan kule hunguri ha isgelin, hunguri ha iska gelin horyaalkan, dadkan tabar uma hayaan. Midda kale maalin waaba roonaayeen, waxa fiican ay kusoo galeen. Haddana maanta maxaa loo kala waxeeyey? Juventus uu iska filayaa, yacni kusoo aadan Champions League. Laakiin ninkan Pep Guardiola yiraahdo ma fahmi kartid daacaddii, koox wareersan asagaa sii wareerinaya. Marka iska daa saasuu fiiri. Nin waxaad leedahay marka dadka qaar dhahayeen Pep Guardiola stress uu dhimana, marka is leedahay oo lagu dhahay beena umalaynaysaa, saanu jeesanay daacaday ka tahay, wallahi daacaday ka tahay. Saanaa fiiri ilma yariisa saan yeelaa ka war, madaxiisa xanuujinaa ka war. Ninkan yuuna madaxa iska qarxin. Ninkan daraad waa markii la dhahay waryaha nafteedan waxay markuu dhahay ilahay waryaha dadka adduunkan ayaad khatar gelinaysaa naftooda oo inay naftooda inay isdilaan baad sabaysal waa ka daacad. Saasuu naftiisa fiir Crystal Palace nisaan ay yeelaysa waa. Marka ninkan mood ma hayo, masaakiin waa waqtigaa waalaya oo wareerinaya. Saano sawirka ood qaadanaysid habeenka asaa kuu samayna macnaha ya. Marka saasaa ka xaala ninkan.
Waxaa u malaynaysaa Mourinho hadalkiisii inuu been ahaa. Mourinho wuxuu yidhi ninkaan Bruno kuma raaxaysto macnaha, ninkaan nin Bruno ku raaxaysta ma ahan uri macnaha. Hadduu Bruno ku raaxaysan lahaa saan xaalkiisa ma ahaan lahayn, wasaaradda ma saarnaan lahayn, timihiisuna kuma waylahayn buu kuri. Marka ninkaan maa nin Bruno ku raaxaysto, inkastuu nin legend yahay, wax badan ku guuleystay, laakiin nin Bruno ku raaxaysan yahay yaa muuqanaysa.
Ha isku sheegin horyaalaan rabnaa iyo tabarta horyaal laguma qaadi karo. Iyagaa lagu bilaabay bilowgii ciyaartaba waa laga dheli runtii. Misal mataqaanaa hoodi hoodi lama dhihinba, gambarkii markii la dhiginayo 4 daqiiqo waa loogu shubay, kadib haalna bareejiyey.
Waa loogu daray. Rico Lewiska ayaa hero to zero noqday. Intuu goolka bareejiyey ayuu haddana riid qaatay. Tutudaas ayay ku dhamaatay ciyaarta. Marka nimankan horyaal waxa la yiraahdo gebi ahaanba shaqo iyo shuqul ay kuleeyihin ma jirto. Dabeecad horyaal lagu qaadana asaa ku hesho. Guardiola wuxuu yidhi: maalin aad badiso, maalin aad kufto, horyaal laguma qaado yidhi. Taas waa taa. Midda kale, nimankan niman wareersan inay wax ku dareem, yacni arrinta ku aadan Pep Guardiolana inuu kooxdan sii wareerinayo. Maalin wey sidii kusoo galeen way yaroonayd, haddana maanta wuu sii wareeriyey. Midda kale, waxaa kaaga dara, mataqaanaa, in aad Martin Odegaard aad bedesho oo Raheem Sterling aad soo geliso, wax ma yeelay? Ma yeelaysid. Tababare oo guul rabaya, Martin Odegaard uu bedelaa, ya Raheem Sterling uu soo gelina. Maanta Raheem Sterling, Raheem Sterlingkiisii waa sidiisu isgagabla ahaa, gool khasaari badnaa, weligu Liverpool xataa joogo iska yar rooroonaa. Laakiin maanta waqtigan la joogo, Martin Odegaard inta la bixiyo ama Bukayo Saka inta la bixiyo ayaa waxaa la soo gelina Raheem Sterling. Ma qaadanaysaa? Ma qaadanaysid. Maxamed Saalax inta la bedelo ya ayaa waxaa lagu soo gelinaa ciyaaryahan kale oo waxba aan tarin oo kale oo galab galab ah. Ma qaadanaysid. Waa nin keliya ku baraayo ya inuu De Bruyne bedelo, mid Nunes lahana garoon ku haysto, Grealish mid lahayo oo Banooni le maanta dhan wararya goola loo baahan yahay. Banooni lugtaada ku dhimana, intaad jiidayso waa lagaa daba imaanaya, wuu dhimanaya. Waa ninka maanta u dhalatay 33 kulan oonu gool dhalin. Banooniga ninkan 33 kulan gool manu dhalin. Ya ninkaas waa de oo ugu dambeysay December 2003 gool. Waa ninkaas ninka marka waa ninkaas De Bruyne oo garoonka ku jira oo ugu yaraan xataa fiiri wax un ku abuuri kara, wax un ku abuuri kara ciyaartii dhammaan rabto. Nunes garoonku haysane, ya hal gool ay sheegay lacag wax maxay tare, wuxuu ka qaban kara meesha mu ka haya, waa galab galabe. Nunes garoonku haysanaysaa, De Bruyne bixinaysaa, Grealish oo Bruno ku dhegdhegan koola miyaad leedahay maanta ku dheggan war Bruno dhag dhag ma jirto. Marka ninkan Guardiola yiraahdo asaa iswaalaya waa ka calaa xal. Marka nimankan wax ay caafimaad qaba ma laha. Markaan kulahay sababta mataqaana waad yaabaysaa. War nimankan hal ciyaar bay badiyeen sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay. Markaan ku dhahay nimankan Manchester United aa dhibca ka shaqshaqan doonto, beenaa malaynaysaa. Sagaal ciyaar lasoo dhaafay waa nimanka hal ciyaar badiyey. Nimankan cuqubaa ku dhacday, wax hungura isgelini. Hadda maanta waxaa bilowday inaad dib u xanaaqanaadaan bilowday, macnaha bareejaan galnay. War maalin Soomaaliya toosoy lay ahayd, waa toosay taas. Macnaha nimankaan niman oo dhowr xab isku xijin kara ma ahan. Nimankan ma sugay seasonkan inay afar isku xijiyaan, xataa afar ciyaar ma isku xijin karaan, tabar uma hayaanba. Marka waxa weeyaan hal ninka badiyay sagaal ciyaar lasoo dhaafay, cir unan kaa soo bixin walaalkiigiyo meeshaas isboojiyaan ku hadda koran ku dhala aad daawato sida kan kuma jirtee. Muddada sagaalka ciyaaro mataqaanaa lix jeer ayaa laga badiyay ka war, labana bareejay galeen, hal bay badiyeen muddada sagaalka ciyaarooda, waxaana laga dhaliyay 21 gool. Marka nimankan waa marada ka dhacas. Weliba shantii ciyaar lasoo dhaaf xataa hal bay badiyeen runtii. Marka sagaal nin hal ciyaar badiyey, wax lagu ogyahay caafimaad ma laha. Midda kale, 4 daqiiqa gool laga dhaliy mala yaabaysaa? Mala yaabaysid. War nimankan toddoba gool ayaa laga dhaliyay seasonkan 15-ka daqiiq ugu horey xilli ciyaareedkan horyaalka. Waa in ka badan in koox laga dhaliyaa. Waa ilmaha yariiska oo Premier League ciyaaro ma yeelayin waxaas. Waa nimanka keliya Buusey kooxdiisa, kooxda Buusey uu ciyaaro eber waa hal gool ma ceshan karaan 15-ka daqiiq ugu horey. Waa nimanka toddoba gool laga dhaliyay seasonkan, ya toddoba gool laga dhaliyay, xataa koox kaloo yar xataa ma laga dhalin midaas lagu leeyahay runtii. Marka reer Buusey u dhamaad, xataa inay u dhamaad waxaa ku cadaynaysaa Crystal Palace ah xanaaqsanba. Tababari Crystal Palace baan arkayay, ninka la yihahdo Oliver Glasner, ninka la yihahdo wuxuu leeyahay aad xoogaa yar baan xanaaqsanahay oo niijabsanahay, maxaa yeelay yaa waxaan dareensanahay inaan macnaha wax badan aan dhali karnay. Ya yacni wuxuu aaminsan yahay in kooxdiisa ay u qalantay in saddex dhibcood ay qaadato. Mabemba waa run. Cid kastoo ciyaartaas daawatay oo Rex Celis meel laska dhigo, Christmas marka hal goolkood ay leedataa, ciyaarta way dili karta, saddex afar ay geyi kareen Man City. Ya Crystal Palace uu fakanayso wax laga shansanayo ma jirto. Horyaala ka hadlay adiga, waxba kooxdan laga shansanayo ma jirto. Marka taas waa taa. Marka haddaad leedahay kuwaana soo noqonaa, waxaan diiday warkaas aniga. November ma la soo gelin, December joogtaa, aan diiday Man City soo laabanayso. Ninkii ku yihahdo beenuu kuu sheegay, wax ay soo laabanayaan malaha, waa galbadeen. Ilaahay siisakaan ramuud in u qaataan camal ha iska mootiyaan, dharararg ha dhameeyaan, kan dambe ha soo laabtaan. Yaa ramuud ha u qaataan seasonka, haddayna mooti karin beeraha iska folo seasonkan dhan isboojay. Waryaa masaakiin aad tahay, waxaad haysa ma lahane. Midda kale, nimankan ujeedo wax guula maanu gaarin lixdii ciyaar lasoo dhaafay, xataa kulmada banaanka hal bareeja galeen, intii kalena waa la garaacay. Marka waxa weeyaan.
Cuqbaa ku dhacday kuwaano. Marka waa ka dhinankan kale Manchester habeenku lagama wada fiicna. Unitedna waxaa garaacday West Ham, waxaa garaacday Nottingham Forest baa garaacday. 30 sano waa markii ugu horeysay Nottingham Forest oo ku badanaysa gaga Old Trafford. Ferguson baxay, kooxdan wixii historic iyo taariikh ay lahayd maalin kasta waa la dudumin, waa leh, waa la jibin, waa leh. Macnaha hal kun lay badinayeen. Man United, oh Man United, alagu heesaa micnaha. Oraya dadkaana odaygii qosolsiinayan. War hadda hal maalin oo badiseene candhalo intaasaa hal maalin la badinaa biley waa ilaa hadda mogtiin horyaalka bilowda bishii hal mar ay badiyaan Premier League, bishiiba hal mar ay badiyaan. Ya marka bishan December waaba qadimateen walaalayaal, tiini maaloodaad badiseen, Everton ka badiseen labada ciyaar hadda waa la isku laga bad mugtahay biley waa bishiiday ku tuuranaysaa macnaha Man United. Marka waxa weeyaan 30 sano Nottingham aan ku badin gagada Old Trafford ayaa caaw halkaa ku badisay, oo nimanku waxaa looga badiyey saddex gool iyo waxaa la geeyey iyo gool waxaa ku horumartay ayago koornaa dhibaya ya saasa la koro madaxa loogu shuba. Macnaha macalinkan waa yaabay. Kadibna Højlund baa bareejiyey, waa loogu daray, waa loogu sii daray. Fernandes ayaa lixda koo midkeen 2-3 ay noqotay. Onanan arkay war banooniga soogan waa soo taraaxina, war adi banooniga gadaal u celi, waqti adoo kugu socdaa le garsoora dhaa waa soo taraaxina. Walaalkaa waa Afrika isla nahay, madax adeeg aan naga batay. War banoonigan waqtiga kugu socdee, waqtigaas kor banoonigan gadaal yani micnaha soo sigsan iska daaya, gadaal u cesho laga karlaya micnaha. Nimankan marka sidii ayaa looga badiyay runtii Manchester United. Hadda waa 4 maalmood gudaheeda markii labaad oo Man United laga badinaya weeyaan runtii. Weliba waa guuldarada lixaad seasonkan Man United ku gaaraysa weeyaan gegada Old Trafford. Waryaa Old Trafford waa baaba'day, ka war ya lix guuldaro kaliya Old Trafford ah ya wayaay. Weliba waxaa lagu leeyahay Elmero intuu kooxda Manchester joogo laba guul daro, laba guul iyo hal bareejo ayuu ninkanu galay ya, waana guuldaradii ugu horeysay Emeron kusoo gaarta gagadan Old Trafford la yihahdo. Marka ninkan shaqo weyn u taalo, booska 13aad ayay joogaan ya. Marka saacad gudub wuxuu lahaa Man United yiri waa koox weyn magac ahaan, waa team weyn buri oo historic sameeyey, laakiin tiimka maanta maahan. Magac Man United ayaa weyn buri, laakiin tiimka hadda ciyaara team weyn maahan yiri. Macnaha kuwaan yiri waqti u baahan yihiin. Maalid wuxuu yiri kuwaan aniga waa Arsenal mar ku socdo duufaan ku soo socoto yiri, macnaha kulanka Arsenal waan la tumay wuuna sheegay. Maalin wuxuu yiri taqaanaa sidoo kale maalmaha soo socdo xun hadda magaciga ku heysaysiin buri, macnaha hadhow hay ugu kicina aniga inta banu ka garana wuri wareeran wuu soo socda. Ninkan waa si afeeftay. Marka ninkan ciyaarihiisii ugu horeeyey sidaan ayuu la kulmay. Marka waana markii ugu horeysay waayihiisa isaga tababarnimo in laba kulan isku xigo horyaal la garaaco, ma ku dhicin waqtigiisa. Adaa Manchester kabteeda soo gashatay u dulqaada leeyahay, adaa tiri, adaa lagu celin waayey kooxaad haysatay, adaa tiri Manchesteran caafimaad siina, Manchesteran toosina yiri. Ar cunuga farxlow ah diniyow, wala cunuga farxlow ah. Ani maalintan dhaa cunugan qusulka badan yaa oo qusulkii ka tegay oo hooba aragti dhirfan le ku hayo armaal arkaan lahaa, waana kaa maanta maray farxlow iska aha maskiinka dayaqay ya. Kan ma dhicin waayihiisaba horyaal laba ciyaar isku xigta in la garaaca ma dhicin. Marka ninkan maskiinka ah timuu leeyahay, faraxlow uu ahaa, farxadiyaa ka guurtay. Haddii la yihahdo kooxdan uu sii jooga timihiisu haddana ku waynaya leeyahay runtii daacadii. Saas haddaad arkaysiin ayaa ninkan ayaa uu noqon doonaa. Marka adaama inaad yimaadaya leeyahay u dulqaado. Marka faraxlow ficiis karo maqli jirta adiga ya hoba ala noqdaa Manchester. Dad badan oo shuqleynaya Manchester yimaaday, Mourinho yimaaday, saddex fafarood inuu taago bilaabay, walow asaga wax yar xataa kooxdu la qaaday. Van Gaal buug weyn, Moyes waa waalay, Solskjaer ya balaayo, dad wada qusquslaya kooxda yimaaday. Cunugan ugu qusul badnaa maalintu bana cunugan Arteta madaxiisa aan waxaan ka shakin jiray madaxaas madow Arteta ya oo cad Maxmedow goormaa arki doontaa la maalinta Arsenal loo dhiibaan lahaa. Ilaa hadda Arteta waa iswaxayno waa, laakiin horta Arteta busaarad waa ka muuqataa madaxiisaan jucdhayn. Madaxyadan Afrika ma ahan ciraan anagoo yara cir nagu taalla ya oo ay macnaha ay macnaha tintii naga sikataa ya. Laakiin ninka la yihahdo Arteta yaanu madaxiisa waa juc waa dhihi horta madax madow dhow, laakiin ma aan maqli jirtay isku gotay anoon gaboobine goomankana waa iga maarteene maqli jirtay. Fiiri Arteta wijiis ku laabo madaxa le aad madaxiisa juc ma dhahayo, macnaha madaxyadan oo kale ma ahan anaga teynaan haysatee waxaan quturyoonkeeni iyo waxaan dhuunta marin lahayn adduunye aana wareerinayse ya. Laakiin Arteta ku noqo, ku noqo Arteta isma hayo, goomaankana waa iga maarteene uu yiri ninkii jiro ya isku gotay anoon gaboobin, macnaha anoonan micnaha gaboobin baan isku soo korgotay. Marka Arteta asaga xataa waa si ay wax ugu muuqdaan.
Ya marka ninkan farxlow madaxiisu ku weynaya runtii. Espirito Santo ninkan waa macalinka ugu horreeyay Nottingham Forest soo maray 114 sano ee Man United labadiisa ciyaar ugu horeeya horyaal garaaca buu noqday ninkan. Midda kale, 14 sano ka hor Emeronkan ayaa gool ka dhaliyay kooxdii uu watay Espirito Santo Allianz Cup finalkiisii oo Nuno kooxdiisa lagu garaacay. Ya laakiin caawa wuu ka aarsaday, revenge buu sameeyo. Marka inta waa intaa. Marka ciddan koornooyinkan waa lagu gaadayaa. Waxa weeyaan Emeron laakiin wuxuu muuqdaa leeyahay inuu soo saaray Højlund 18 bilood ka horba ninka Championshipku uu ka ciyaarayay, ninka hadda dhaliyey macnaha cunugan oo hadda u ciyaaray Lisbon, ya Gyökeres, oo siiskan lagu leeyahay 60 gool uu maraa lagu leeyahay runtii oo xul iyo koox. Ya ninkaas saa soo saaray. Haddana mujida cunugii banigiisu kasoo saaray leeyahay saddex ciyaar kusoo bilaabay safka koowaad, saddex gool buu dhalay lagu leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Diallo cimaamad ninkaas lix buu caawiyey, hal buu dhaliyey 13 ciyaar Premier League oo seasonkan u ciyaaray, Axmed. Marka wax weeyaan macalinkan Sacuud wuxuu muujiyey in maalin dhaweyd sababta ay u diideen jaakadihii qolyaha lagu taageerayay isku jinsiga in ay garab istaagnimin u muujiyeen wiilka islaamka ah ee Masraawi. Waxay yidhahdeen maadaama naga tirsan annaga oo wiilkan diintiisa ayan ka aqbalin waxyaabahan in la sameeyo, ayuu yiri macalinka, waxaanu go'aansanay inaan asaga garab siino balayarkeen weeyaan, macnaha wax diintiisa dhibayo anagana ma xirinayn yirahdeen maalintaas, saasaan u diidnay bay yirahdeen runtii. Ya markay diin timaadana waa inaan ixtiraamnaa wuri macnaha. Ya Manchester meeshaan point ku siiyey, laakiin meelahan kale point kuma haystaan. Ar todobaad soo socda marka aniga waxa weeyaan labadan tabar daran ee Manchester ayaa isla ciyaaraya. Alla maxay waxay dhahayaan, Maxamedow, kuwaas City ah kuwaan ah xataa wax ka qaadan doono. Tottenham ayaan ku iri Man City wax kama qaadi doonto, waadna aragtay. Waxaan ku iri Crystal Palace baan ku iri wax kama qaad Man United, Man City way ku dhageysaa, waanaad aragtay. Okay, in kaloo badan hadda in jidku soo jirtaan kuu sheegaa. Horta Aston Villa inay Man City ku rafaadinayso horta la iskuma hayo. Everton xoogaa maa laga hoos bixin karaa isleeyahay. Man United xataa ma aaminsanin kuwan ka badin karaan. Inta waa inta. Barcelona shaqa diyaar uma ahan. Barcelona a shaqa u diyaar ninka ku yiraahdo beenuu kuu sheegay. La Ligna Barca ma rabaan inay qaadaan. Waraa maalin Real Madrid fursad ku siinayay, ma ka faa'iidaysanaysid, adaa u celinay haddana miya? Maalin waxaa ka walasanadeen abuu hadday kulanka u harsan hadday badiyaan oo waana laga hormar leedeen aa idin garaacay aa waxay leediin cabad Real Betis aan dhaafi weyne. Barcelona shaqa ma raba, marka shaqo Barca diyaar uma ahan seasonkan. Yamal waa xanaaqay. Ya waxa weeyaan Barcelona hadda shantii ciyaar lasoo dhaafay horyaalku afar ciyaar ka mid ayay Barcelona dhibco luminaysaa. Ya marka shaqo ma rabaan. Weliba habeenka iyaga gool ku hormaray Lewandowski waa laga bareejiyay cunugoo Victor Hugo lahayo oo iyagaa iskale. Ya Ingiriiska camal ma taala Spain qofkoo ka hor imaana adiga aad lahayd. Cunugii De Jong oo bedel lagu soo geliyey ayaa cunugii laaday. Cunuga mataqaana marka Barca ciil uu ahay Xavi waqtigiisii la keenay. Waxaa lagu leeyahay macnaa Brazil ya dabeecad ma hayaan. Waxaa lagu leeyahay macnaa mataqaana ilaa se aniga oo macnaha Janis Barca ii sii weys waqtigii aan la joogo uu ku xanaaqa kooxdiisii uu kasoo tegay amahda uu ku jumaa kooxdiisii lahayd waa de algu dabaaldegoya macnaha rigoorada marka kan yes uu taagan yahay macnaha ya bareejaha al dabaaldegoya lagu macnaha. Marka cunugaas kaas mu kusoo laabanaya kooxda kaas hore loo sii darbaynayaan qiyaasaya. Midda kale ninkan oo tababaraha Barcelona zero wuxuu zero kuu sheegaa ninkan asaa iska waala ciyaarta. Waa ninkii oo maxaa la daayay Rafinha waa diyaa intuu bedelay Ferran Torres, Ferran Torres inkastuu gool dhaliyay, yani markay hore wala noqotay haddana Barcelona sidii ay Yamal ku caawiyay Torres dhaliyay, kadib haddana dhammaadkaa laga bareejiyay 2-2. Marka fiiri, waa ninka Rafinha iska bedelaya ee Torres soo gelin inkastoo Torres gool dhaliyay, laakiin Rafinha waa nin maajiga beryahan. Waa ninka Dani Olmo intuu bixiyey Frenkie de Jong uu soo geliyey hore penalty ka keenay weeyaan. Waa ninka Pedri bixiyey ee Gavi keenay. Waa ninka Lewandowski Bloodka ayaanta ka dhigi macnaha Lewandowski ninka bixiyey weeryahanka weyn garoon ku hayso ee Victor Pau Victor keenay waa macnaha Balde dhammaadkii maraysa laba hal maraysa bixiye Fortkins Forti Bell war Baldiyaaba kuu jooge. Marka ninkan shaqo marabiyo cala ayi xaal. Marka Barcelona waa loo yaabaa, Madrid waa arki doona wuxuu kusoo kordhay ciyaarteeda, dhafar ha nagu dilina kolley. Marka Barcelona shan ciyaar lasoo dhaafay, nimanka hal ciyaar badiyay, horyaal shaqo kuma lahan. 94 daqiiqana ciyaarta laga bareejiyey. Inanka 19 sano jirka ayaa ciyaarta goolkiisa hore ka dhaliyey Lewandowski, laakiin waa ninka horyaalada ugu weyn Yurub seasonkan isagoo nin qaaro goolasha ugu badan haysta, waa 16 gool, waa horyaalada ugu weyn Yurub. Ninkaas duqa ah ee jira 36 sano ayaa horyaalada Yurub gool inta hogaaminaya.
Seasonkan gudaha wuxuu haystaa 23 gool 21 ciyaarood tartamada oo idil. Xataa waxaa lagu leeyahay keligiis ayaa ka gool badan, keligiis intuu haysto 16 goola. Waa intay haystaan Finish Mbappe marka isku daro 16 ay haystaa horyaalka, asaga keligiis 16 haystaa. Inkastoo sacdan wixii uu ku darsaday Mbappe arki doona koley caawintiis tobnaad buuna sameeyey. Yamal Varane watu yani waqtiga yani la qaybsaday dadkii maalida wax ku noqday Valencia, goolka markuu uu dhaliyay waa kooxdiisa yani goolkaas u hibeeyey. West Ham laacibkeedii Antonio oo 40 jir baana saacadii ugu dambeeyey, waana ninka taariikhda ugu goolash badan kooxda Premier League, yaa shil gaari galay. Uu ninkii waxaa leeyahay cisbitaal buu imin ku jiraa. Waxyaa waa ninkii saacadahan oo kale qolyahan waa isku guraan, balaayo isku guraan December marka la joogo. Isaaqna wax weeyaan, inkastoo laga badin Newcastle maanta ka war, inkastoo Isaaq uu dhaliyey Sisakan lix gool hadda kooxdu siiyey lixdii ciyaar lasoo dhaaf intuu dhaliyay intuu caawiyey. Juventus caawa waxaan arkay waxaa ka yaabsanayay Bologna, macalinka kooxdiisii hore Thiago Motta, kooxdiisii hore Bologna ka yaabsatay laba inta looga hormaray yay Juventus ay labadii mar dambe keenay yaa ayay keeneen yaa. Marka xataa waxaan arkayay Hilaal iyana Al-Ittihad bay daba ordaysaayo habeenka xilli dambe inay guuleysteen 3-2. Albuleyhi oo ka xaneejinayay dadka caanka Messi iyo Ronaldo iyo Son iyo yaa guul xilli dambe keenay. Al-Hilal sanadkan waa ka caddahay, laakiin iyagaa daba orday. Ronaldo horta 11 dhibcood baa Al-Ittihad ay ka dambeeyaan. Ronaldo waa galbaday shaqo marabiyo yaa xal waa tuu xanaaqsanaa runtii 11 tan iyo sagaalka horyaal kuma guuleysan. Xataa Mourinho caawa tiimkiisii waa la garaacay. Oxlade Chamberlain halkaa ka jooga Besiktas ayaa ka badisay runtii, 10 nin ku ciyaaraysayo. Marka xataa Munchen afar bay inay ku badiyeen runtii. Waxaa aad u kacsan mataqaanaa sanadkan Jamal Musiala habeenka laba dhali. Ninkaas Musiala ah caadi ma ahan ya, 15 gool ku leeyahay 19 ciyaar siisa kan. War saxaabteena nabadgelyo.